Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan sanadkiisii shanaad, oo maanta ay taariikhdu tahay 1da, maalin Isniina, 1da bisha Ramadaan 1445-ka, oo ku beegan 11-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaan Allah uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan ee fadliga badan annagoo caafimaad qabna. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo inaan la nimaadno acmaal fara badan oo isaga aan ugu dhowaanayno, sidoo kalena uu inaga badbaadiyo inaan bishan gudaheeda ku dhex samayno iyo mar walbaba wixii aanu raaliga ka hayn ee dunuub ah. Aamiin. Intaa kadib waxaa laga yaabaa inaan isweydiino: limaada Ramadaan? Sababta Ramadaan maxay tahay? Maxaynu u soonnaa? Allah subxaana wa tacaala isagoo jawaabta iyadaa Qur-aanka inoogu sheegaya waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta isagoo Rabbi u dhawaaqaya waxa uu aayaddaa ku tilmaamay inuu inagu farad yeelay, macnaha kutiba bimacnaa farad, wajaba, waxaa idinku waajib yeelay Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniintooy inaad soontaan bisha barakaysan sida ummadihii horeba aan ugu farad yeelay. Sidoo kale xadiis ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan oo Ibnu Cumar ka warinayaan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii uu ahaa buniya alislaam calaa khams, islaamku waxa uu ku duldhisan yahay ama lagu duldhisay shan arrimood. Shanta arrimood waxaa ka mid ahaa wa sooma Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda. Qofka muslimka ah waxa Ilaahay uu ku manaystay, haddaan laba aayadda iyo xadiiska intaa ku dhaafno, waxaa Rabbi ama qofka muslimkaa Rabbi ku manaystay nicam aada u fara badan. Marka nicamka waxaa laga yaabaa marka ay kula joogaan inaadan ogaan, laakiin marka ay kaa maqan yihiin inaad dareento. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaahi waxa uu dareemayaa in cuntadii xalaasha u ahayd, biyihii xalaasha u ahaa ama wixii sharaaba oo la cabo oo dhan, galmadii xalaasha u ahayd in aanu la imaan karin bisha Ramadaan gudaheeda. Waxa uu markaa qofka muslimkaahi u degdegayaa inuu Ilaahay ugu shukri noqo nicamkaa faraha badan oo uu siiyey, oo ammaanta iyo shukrinaqa Ilaahay uu aada u badiyo. Sidaa kalena uu xusuusto in dad isaga la mid ah oo muslimiin ahi ay jiraan, kuwaas oo sanadka oo dhan la nool faqriga, gaajada, biyo la'aanta, guur la'aanta iyo in wixii la mida, si uu markaa ugu degdego waxa uu Ilaahay siiyey ama nicamka uu Ilaahay ku manaystay inuu ku sadaqaysto dadkiisa muslimiin, dadkiisa walaalihiisa ee muslimiinta ah. Waana rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi, xadiiskii Cali ibni Xaatim: ittaquu naara walow bishiqi tamra, naarta ka baqa walow wax isaga dhiga walow timir barhkeed ama gabalkeedba ha ahaadee. Sidoo kale qofka muslimka ahi waxa uu bisha Ramadaan ka hormariyey wixii isaga shahawaadkii xalaasha u ahaa aynu soo tilmaannay ee cuntada iyo wax la cabo iyo galmadaba la mid ahaa, waxa uu ka hormariyey raalli ahaanshaha Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu xadiis saxiixa uu ku tilmaamay oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: xasanada ama wanaagga aad la imaanayso Rabbi waxa uu kugu bedelayaa 10 jeer ayaa Ilaahay kuu labalaabayaa xasanada ama wanaagga aad la timaado ilaa 700 oo jeer. Laakiin xadiiska wuxuu rasuulku tilmaamay, Rabbi wuxuu yidhi: soomka mooyaane, soomka aniga ayaa ka abaalmarinaya qofka muslimkaa, ila sowm fa inahu lii wa ana ajziu bih, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Marka abaalmarinta soonka Ilaahay isaga ayaa isu idaafeeyey oo isu tiiriyey. Sidoo kale soonku waxaa lagu bartaa tawaaduca iyo inaad hoos isu dhigto. Mar kasta oo naftaadu ay hoos isu dhigtana waxa ay ku dadaalaysaa inay ku toosnaato dariiqa Ilaahay. Isla sidoo kale soonku waa fagaare ama garoon uu Ilaahay ugu diyaariyey dadka muslimiinta inay ku tartamaan. Rabbi inaynu aakhiro u tartanno Qur-aanka meelo badan buu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi aakhiro inoo tilmaamayo socodkeedana deg deg ayuu Rabbi ka cabiraa. Wasaaricuu ilaa makfiratin, waatee aayado qur'aani, aayadda Qur-aanka ee Suurat Alcimraan.
Uu Rabbi ku bilaabanaya wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Sidoo kale Rabbi marka uu adduunka inoo tilmaamayo deg deg adduunka kama cabiro. Waatuu qowluhu tacaala ahayd famshuu fii manaakibiha, macnaha adduunka u socda, waayo adduunku qaayada nayloo abuuray ma aha, meesha aynu ku waarayno ma aha, aakhiro ayaa lagu waarayaa, aakhiro ayaa lama huraan ah. Marka waxa muhiimka ah ee awlawiyaadka ee gaayadaadu ay tahay ayaa loo degdegaa. Wixii aan awlawiyaad iyo macnaha daruuri ku ahayn degdegoodu macno badan ma samaynayo. Sidaa daraaddeed Allah subxaana wa tacaala Ramadaanta waxaa inooga yeelay fagaare ama garoon ay dadkiisa mu'miniinta ay ku tartamaan oo ay ku tartamaan acmaasha wanwanaagsan, sida Qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo salaada iyo qiyaamuleylka, tahajudka iyo acmaasha kale ee fara badan aan la soo koobi karin. Waayo Allah waatuu Qur-aanka inoogu sheegay sidaynu hadda tilmaannay, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka dadka mu'miniinta inay ku tartamaan aakhiro shay mubaaxa weeye, sida aayaadka Qur-aanka aba inoo sheegayaan, axaadiis Nebi Maxamed ka suganna ay tilmaamayaan. Sidoo kale soonka waxaa lagu bartaa sabirka. Sabirkuna waxyaabaha ugu muhiimsan weeye oo Ilaahay ku gaadhsiinaya ama raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu xaqiijiyo waxaa ka mid a sabirka. Sabirkana culimmadu saddex nooc bay u kala saaraan. Alsabru calaa daacati illaah, daacada Ilaahay in lagu samro, maadan u jeedin bisha Ramadaan inaad ku sabraysid soonka iyo qiyaamuleylka iyo sadaqada iyo wixii la mid a. Sidoo kale anwaacda sabirka ama noocyada ay culimmadu sabirka u kala saareen waxaa ka mid a alsabru can macsiyati illaah, macsida Ilaahay inaad ka fogaato, oo inta aad sooman tahay waa adiga carabkaaga ilaalinaya oo ka ilaalinaya beenta iyo xanta iyo isku diridda, waa adiga indhahaaga ka ilaalinaya wixii Ilaahay aanay u bannayn inay eegaan. Sidoo kale waa adiga farjigaaga ilaalinaya, xubnahaaga kale, gacmahaaga, waa adiga wada ilaalinaya oo u ilaalinaya sabir. Waxa kuu fududaynaya ilaalintoodana ay tahay sabirka aad Ilaahay ugu sabraysid. Midda saddexaad oo anwaacda ama noocyada ay culimmadu sabirka u kala saareen waxaa ka mid ah alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, in lagu samro aqdaarta Ilaahay kuwooda ad adag ee xanuunka badan. Kuwaasna waxaa ka mid a gaajada, waxaa ka mid a istaagga aad u taagan tahay qiyaamuleylka iyo tahajudka, waxaa ka mid a inaad wixii xalaasha ku ahaa oo dhan aad ka fogaato oo ka sabirto. Marka sabir bay u baahan tahay. Sabirkuna sidaynu soo sheegnay waa waxa ku gaadhsiinaya dariiqa Ilaahay. Marka anwaacda saddexda ah ee sabirku u baahan yahay waxaa lagu dhex xaqiijiyaa bisha gudaheeda, waana axkaamta bay ka mid noqonayaan marka Ilaahay uu inoogu baneeyey inaan bishan gudaheeda soonno. Aad ayay u fara badan yihiin asbaabta Ramadaanta Rabbi inoogu farad yeelay ama xikmadaha uu Ilaahay ka leeyahay bishan Ramadaan. Aad ayay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, qofka muslimkaa intaa yaroynu tilmaanay waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, haddii bisha Ramadaan ee Ilaahay agtiisa halkaa ka joogto, qofka muslimkana ay tahay fursad uu Ilaahay siiyey sanadkii oo dhan bisha inuu uga faa'iidaysto, sidee baan uga faa'iidaysan karaa? Sidee ayaan wakhtigayga bisha Ramadaan ugu camiri karaa inaan uga faa'iidaysto waxa uu Ilaahay raalli ka yahay? Sidee baan uga fogaan karaa waxyaabaha wakhtiga iga luminaya oo igu horreyso social mediada, Facebooka, WhatsAppka iyo wixii la mid a, musalsalada iyo filimada la daawado, sheekada iyo laqwiga iyo hadalka iyo qiila waqaala? See baan uga fogaadaa oo bisha Ramadaan gudaheeda aan ugu camiraa wixii Ilaahay raalli ka yahay, anigoo aan ka tegaynin xuquuqda kale ay laygu leeyahay? Taasi waxa ay ku suurtoobi kartaa oo keliya inaad bisha Ramadaan ku gasho takhdiid ama balaan oo markaa ay ku cayiman tahay ama ay ku xadidan tahayba bisha gudaheeda maalin walba 24-ka saacadood, habeen iyo maalin, waxa aad samaynaysid. Qadarka intee la eg baan Qur-aan akhrinayaa, ictikaaf ma samaynayaa, sadaqad intee la eg baan ugu talagalay maalin walba bishan gudaheeda inaan bixiyo, adkaarta kale ee mudlaqa ah see baan u badiyaa, see baan marka uga faa'iidaystaa bishan gudaheeda oo bacda Ramadaan aan u noqdaa qof toosan oo xaalkaygu uu ugu hagaagaa bishan gudaheeda. Arrimaha iyo wixii la mida insha Allah ayaynu sanadkan, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, aynu ku qaadan doonaa wacdigeena Ramadaan. Waxaan Allah rajaynayaa inuu naga aqbalo barnaamijkeenan isagaa shan jirsaday oo inooga yeelo camal aynu dartii u samaynayno. Dhammaan intii hore u dhegaysatay iyo inta dhegaysan doonta iyo inta sii gudbisana Ilaahay uu ku anfaco. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.